Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay intii meesha ka soo qayb gashay xuskaan caawa oo Maama Saado Cali Warsame. Runtii taariikh weyn au noo yahay. Saado ma ilaabi karno, taariikhdeedana ma soo koobi karno. Kolleyba Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa yidhi, Allah u naxariistee, xoortii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xerogeliyaa. Xusuus unbaan wadnaa maan Saado hor taariikhdeed ma soo koobi karno. Allah u naxariisto, mana ilaabi karno. Aniga si gaar ahaan Saado waxay ka mid tahaa gabdhihii anoo 25 jir, 30 jir baaba Axmedey maahan, Axmedey aan idhahaynin. Ma ilaawi kara gabdhahayna Waaberi badigooda sida Baxsan, Dalees, Faaduma Qaasin, Caashi Cabdow. Anigoo 20 jir ee gabdhaha Waaberi tiyaatarka baaba Axmedey baan weligood Axmedey ima dhehaynin. Sidaada gabdhahaasay ka mid ahayd, ma ilaawi karna. Ilaahay u naxariiso. Marka ummadda Nabi Maxamed aan nahay, khabrigeeda waasac la aagyaal. Horta hal hal faatixa aan u marno. Magaceedaan caawa haynay Saado Cali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, maaliki yawmi, iyaaka nacbudu wa iyaaka aamiin. Allahuma salli ala. Allah uu naxariis, jannada Allah ka waraabiyo. Anagana bacdigeeda Alla nama hawaayo, kulligeena jannada Alla noo kulmiyo. Meesha ugu weyn oo islaamka tiigsada waa jannada, waa jannada Allah noogu kulmiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saado Cali inta aan ka aqaan markii aan xoogo xusuus wax ka sheego ma badin karee, laakiin wax yar aan soo taabanaa. Saada horta Ilaah uu naxariistay waxay ahayd qof furfuran oo baxbaxsan oo bashaash ay ahayd, nin walba soo dhoweynayso. Abwaan hadduu yahay, heesaa hadduu yahay, muusikiist hadduu yahay, aktar hadduu yahay, qof walba uu yimaado Saada waa soo dhoweyn jirta. Allah u naxariistee. Qof baashaal badanna waa ahayd, Allah u naxariistee. Laakiin waxay dhigi jirtay riwaayadaha oo reer waqooyiga. Riwaayadahana tiyaatarka Waaberi waxaa la dhihi jiray riwaayadaha reer waqooyiga iyo riwaayadaha Banaadiriga. Saada markii dambe ay Banaadiriga kusoo biirtay, iyadoo hal riwaayad bilaawday aa waqtigii burburka noog yimid oo dhaarsan oo allameenta badan samaynayso, riwaayadii la dhihi jiray La Guursay Maxaa Loo Galbin Waayey. Riwaayadaas ay dhigtay oo Faynus Sheekh Daahir laheed, laakiin waqtigii yaa yimid. Waa soo dhexgaliyay. Aan ka soo bilaabo fanka horta 74-tii, kolley buug ay ku taalaa, 74-tii, 75-tii tiyaatarka waqtiga ay noogu soo biirtay. Markaasaa xusuustaa Saado heesta ay ku soo baxday kow waa la wada xusuustaa, Cunaabi in la yidhaaho male. Heesta kow ay ku soo baxday iyada iyo Muuse Ismaaciil Qaliinle ay isla qaadi jireen. Kadib Saado waxay ku soo biirtay Hobolada Waaberi tiyaatarka. Hobolada Waaberi tiyaatarka gabdhaha waxay ka mid noqotay Saado ugu firfircoon. Heesaha jaceylka keliya ma ahaana, markii munaasabad la gaaro sida 1da Luulyo, Oktoobarka oo kale, munaasabada gabdhaha koob oo heeska soo xafidaayo oo abwaaninta ka soo xafidayo, fanaaniinta uu keenaayo oo xafid siinayo ka mid ahaan jirtay, iyada iyo Faadumo Khaasin iyo Ilaaha u naxariistee. Marka aaday u furfurneed, waana maskax fiicneed, hal abuurna waa laheyd. Kolleyba buugay ku taalaa, idinkaa arki doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Inta aan xasuusta riwaayadii kow ay ka qayb gashay waxay ahayd Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan, tiyaatarka oo laga dhigay. Waa xasuustaa kolleyba, YouTube-kana waa ku jirtaa. Wixii kaloo kolley iga waxaa abwaanka oo buuggaa sheegi doono qoraaga hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaa ku xigtay riwaayad la yidhaaho Yaa u Wanqalay Wakhtiga. Abwaan Yuusuf Maxamed Muumin dhalinyaro ah oo arday ah u yimid, iyadaa gacanta ka soo qabatay, aa tiyaatarka keentay. Riwaayadii waa laga xafiday, waa loo dhigay, iyadaa atriishka iyo Hibo. Yaa u Wanqalay Wakhtiga aa la dhahay riwaayadaas. Waxaa ka mid ahayd riwaayad la yidhaaho Gacal iyo Nasiib Guur Waa Midkee. Abwaanka sameeyey Ooslaas lala degan yaha, Ooslaas lala degan yaha. Abwaanka sameeyey Gacal iyo Nasiib Aadan Looshada aa la yidhaha, inaad aragteena u filaa, ninkaasaa sameeyey Gacal iyo Nasiib Guur Waa Midkee. Iyadaasoo gacan qabat asoo Abuudabay ka yimid, gurigeeda kusoo degay, iyadaa tiyaatarka keentay, waa laga xafiday riwaayadii, waa la dhigay, asoo maqsuud ah unaga tegi. Waa mahadsaneed. Waxaa kalaa jirtay riwaayadii Kacaanka Gilgishay. Kulli waa wada naqaanaa, Xuriyo Ningeeya Ha Guursado, oo si fiican ay u dhigtay, waddankoo dhan aa gilgishi toobradda in la xiray. Markaas mala xirin, waa ku sigati, laakiin idiisan gub riwaayadii yaa la joojiyey, mala dhigi karaa masraxa, waa laga joojiyey riwaayad. Runtii qof oo waxay ahaa jirtay aktarna ah, heesaana ah.
Marka heesas ama riwaayadda ay jilayso, wejigeeda waxaad ka arkaysaa sidii oo muuqaalka uu yahay. Ilaaha u naxariisto, mala ilaabi karo. Waxaa ugu xigta, maxaa la yidhaha, riwaayadda la yidhaaho Laangurusar Gado Soo Barigelney. Riwaayadaha waxaa laga dhigay habeenkii 21-ka Janaaya ahayd, habeenkii warfaafinta la yidhaha. Jaalasiyaad waa ka soo qayb galay, Allah u naxariistee. Saada waxay u qaaday si oo yaab leh. Markii heesta dhammaatay, Jaalasiyaad masraxa soo fuulay anagoo safan, waana salaam. Wuxuu yidhi: "Anigoo Maxamed ah inay Waaberi caawa horteeda waxaan ka qaadaayaan uma malaynaynin, laakiin macna male, fanaaniinta waa gaajaysan yihiinoo lacagaa la siiyey, waa noo dhiibay." Ilaah u naxariista. Heestaas iyo habeenkii waxay ka qaadi iyo Awood Baan Jirin Xaggeyga, Afkii Baajuuqda Gabay, labadaas heesay ka qaatay meesha, iyadoo laakiin wejigeeda aad la yaabaysid waxay dhigayso. Marka Ilaahay u naxariisto, agtarad fiicanna waa ahayd, heesaana waa ahayd, hal abuurna waa lahayd. Ilaahay u naxariisto. Heesa badanoo wadani ena waa jira ay qaadi, heesa jeceelaa jira, hees waxaa jira oo ay qaada jirtay aniga iyo xaaskaygaba aan jecleen. Habeenkii Sabtida oo maalinkii Jimcada laga nasto oon xoogo saloota aan fadhiisano, xaaskeyga markaasaa la saaraa: "Raggunaaga jecelaa, dumarkana wuroona, marna waysriya, marna waysra, cashaqa rundaarigure sidaa roon rabaaoge wale anaygu leegraraye." Ani xaaskayga waa jecleen. Hadda maxaan arkaa dhaxdaasaan YouTubekan ka arki, waxaa qaaday gabadha Ugbaad Aragsanaa soo celisi aa qaaday. Markaasaan u fiifiilay, waa ii soo baxay habeenkii. Markii heesta aan dhageys ilintay waa soo daadatay. Islaantaydiina waa xasuusta oo iga dhimatay, Saadana waa xasuusta, labadii ruux waa dhinteen. Ilaahay uu naxariistay, marka lama ilaawi karo. Ilaahay khabrigooda waasax aaga yeelo. Saada keliya ma ahan, marka ciyaartooyna waa ahayd. Waxaa uu dheeraa tiyaatarka, waxaa jirtay heesaa, muusikiista, aktariin. Waxaa jiray ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka sida dhaantada, beereyda, zayliciga, batiiqooga, kabeebeyda. Marka fanaaniinta ama ciyaartoy waxay kala ahayd dadna reer koofareed waaye, dadna reer waqooyi waaye. Waxaa lagu balamay dadka reer koofareed in la baro ciyaaraha reer waqooyiga sida zayliciga, batarka, jaandheerta, dhaantada in la baro. Reer waqooyigan inay bartaan kabeebeyda iyo saaylaha iyo awbatiiqooga inay bartaan, kablee shimbirta inay bartaan iyo beereyda iyo bullada. Intaasaa lagu balamay. Anaa ka mid ahaa, waa lay bari zayliciga iyo ku cawaab. Marka Saada markii dambe waa timid, waxay tiri: "Waxaan rabaa cayaarta jaandheer inaan baro ciyaartooyda oo laga cayaaro sool iyo oo keen." Iida iyo Khadiija Cerigaaw, gabar labadooda, intii heesaa aan la gaari, subaxdii labada saca imaanay banaanka barxad tiyaatarka haltaa, meesha ay ku tababareysay ciyaartooyda. Iyada iyo Khadiija Cerigaaw iyo Saciid Cerigaaw nin liilaa iyo Xasan Bitaan, waa dhintii, Allah u naxariista, waa dhinteena. Khadiija ka nool. Marka ciyaartaas iyadoo la xafiday waqtigaa noogu yimid iyo ciyaaraha reer bari walba iyadaa ka seesay: "Hariimaa durba hariimow hariimaa kaana boosaasay sariidhag" ay leedahay. Marka ciyaarahaasna waa laga xafiday, Ilaa u naxariista, waqtigaa noogu yimid. Haddana kadib waxaa yimid waqtigii burburkaa soo dhowaadi, antigii iyo waxaa batay heesii oo dowladda iida koow ay ka eedsaa, mar waa la xiraa, waa la soo daynaa, waa la halganay wadi. Adiga waxaa noogu yimid waqtigii burburkaa noogu yimid. Kadib waa wakaalo kala tegi. Waxaa igu dambeys waxaan xusuustaa markii Xamar laga qaxayay, Saada iyo Maxamed Axmed Dhabarloobne la yiraa, aniga xaafadda Wada Jiraan joogay, waa i waceen: "Axmedey, soo bax, waa la baxuuhayaa, Kismaayaa loo socdaa, Nairobiyaa la aadaa, xaajada waa xuntaa, soo bax." Mayaan iri: "Waa mahadsantiin, raali ahaada, aniga aabbahaygaa xanuunsan, ma ka tegi karo, Afgooyaan iska tagaa. Ilaahay safar salaam ha idinkaso, waa mahadsantiin, axsanti." Waa usu faataxayni. Maalinkaasaa war iigu dambaysa Saado, Ilaahay uu naxariistee. Markii oo burburka laga soo baxay oo kadib oo xildhibaanka ay soo noqotayna, hadda waxaan xusuustaa inay Xamar riwaayad ka dhigeen iyadii iyo Sangub, iyadoo weliba ooynays, riwaayad la yidhaaho Siyaasaddu Siyaasaday Maxaa Tahay miya, riwaayadaasaa dhigtay burbur kadib Xamar markii ku noqotay inta aan la dilin ka hor, iyadoo weliba waxay mathashi oo ooynayso heeseeda maxasuus riwaayadda, laakiin YouTubekan ka arki iyadoo ooynayso. Marka Ilaahay uu naxariisto Saado Cali, qof la ilaawi kara ma aha. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ee ninkii soo qoray buuggeedana, walaal, waa mahadsantaa.
Guulaysaan kule, waa ku ducaynaynaa. Axsanta, jasaaka Allah kheer. Waa mudan tahay Saado Cali iyo intii lamid ee heesaageen iyo waa beri abwaaniintii in laga wada qoro waa mudan yihiin. Hadda Saadaad noo bilaawda heesaaga, waa mahadsantaha baaba. Ilaahay hadda jannada ha kaa waraabiyo. Guulaysaan ku leenahay. Saadan Allah u naxariisto, idinkana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.